Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka oo aynu caawa ku falanqeyn doonno, haddii Allaha awoodda le uu raalli ka noqdo, wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka Itoobiya, dagaalada soconaya, guulaha la kala gaaray iyo sidoo kale dagaalada qaraar ee ka socda xadka ay wadaagaan dowladaha Suudan iyo Itoobiya. Mar kale, daawadayaal, soo dhawaada. Daawada, fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay oo aad dhanka YouTube-ka naga daawanayso, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo like garayso, sidoo kale aad subscribe inoo saarto channelka. Dhanka Facebooka saaxiibadeena haddii aad ka mid tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad barnaamijkan inoo sii share garayso si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa. Sidaad la wada socotaanba, daawadayaal, dagaalo qaraar waxa ay ka socdaan waqooyiga waddanka Itoobiya, kuwaas oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Itoobiya iyo sidoo kale jabhadda TPLF. Dagaaladan waxay yihiin kuwo geystay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac, iyadoo guulo la kala sheeganayay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aynu eegnana, duqeyntii maanta ilaa gelinkii dambe ee maanta ka dhaceysay deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, wararku waxa ay sheegayaan in halkaasi khasaare aada u xoogan uu ka dhashay. Dhimashada waxaa lasoo sheegaya inay 20meeyo ka badan tahay oo u badan ciidamada TPLF. Sidoo kalena waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi lagu burburiyey saanad ciidan oo tiro badan oo ay lahaayeen ciidamada Tigreega. Wararka sidoo kale waxa ay sheegayaan in duqeyntii ka dhacday dhanka Aksum iyo nawaaxigeeda iyo deegaanada kale ee ku dhow halkaasi lagu burburiyey saldhigyo ay lahaayeen TPLF, gaar ahaan keed huba oo la sheegay inay halkaasi ku lahaayeen. Waxaana duqeynta maanta dhacday kala fulinayay diyaarado dagaal oo laga kala leeyahay militariga Itoobiya ama dowladda Itoobiya ay leedahay, iyo sidoo kale diyaarado dagaal oo ay leeyihiin kuwa Eritreyaanka, kuwaasoo la sheegay inay maanta dagaalka kasoo qayb galeen. Sidoo kalena waxaa jira qorshe ballaaran oo dowladda Itoobiya ay ku doonayso inay kusoo gasho aagag badan oo ka tirsan gobolka Tigreega, laguna qabto kadib heshiisyo hordhac ah oo ay gaareen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Wararku waxay sheegayaan militariga Itoobiya caawa inay ka dagaalamayaan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada, halkaas oo la sheegay gabaldhici maanta inay weeraro ku qaadeen ciidamada TPLF-ta. Laftigoodu aad ayay markan usoo xoogeysanayaan oo waxaa lagu soo waramayaa inay iska difaacayaan weerarka ku yimid oo kaga yimid dhanka militariga Itoobiya. Jabhadda TPLF hogaamiyaashooda oo Maqale ku gaaray heshiis is-afgarad oo ku saabsan qaab cusub oo dagaalka loo qaadayo iyo jiha cusub oo dagaalka ee lagu galayo, ayaa wararku waxay sheegayaan iyagu laftigoodu inay qadid dagaal wax badan ay ka bedeleen, islamarkaana aagag dhowra ay weerar kasoo qaadeen. Maanta oo keliya waxaa lagu soo waramayaa in ilaa iyo afar aag ay weerar kasoo qaadeen, iyaga oo isku dayaya inay dib usoo riixaan militariga Itoobiya, gaar ahaan kuwii ka gudbay maalintii shalayto iyo daraad ahayd ee gobolka Canfarta ee dhanka Amxaarada galay. Ciidamada uu hogaaminaya Abiy Axmed iyaguna jihooyin cusub ayay dagaalku ka bilaabeen, sida wararkaanu ku heleyno. Waxaana lagu soo waramayaa in meelaha ay ciidamada Abiy hadda ka dagaalamayeen ay tahay aag buuraley ah oo ay ku xoogan yihiin TPLF-ta. Abiy Axmed ayaa isaga ciidanka horkacaya, sidoo kalena waxa uu hogaaminayaa gaadiidka loo yaqaano taangiyada oo isaga si gaar uga amar qaadanaya, iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka oo meelaha uu amarka ku bixiya oo keliya la weerarayo, halkii markii hore saraakiisha amaradu ay bixinayeen. Laakiinse hadda amar walba oo ku saabsan dagaalka ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya waxaa dhiibaya Abiy Axmed, oo gantaal walba meesha lagu dhufanaya isaga ayaa ka warqaba, sida ay xogahu tilmaamayaan. Beesha caalamka dadaalo xoogan ayay wadeen, iyada oo la ogyahay in beesha caalamku ay laba ugu kala qaybsameen arrinta Itoobiya, dalal taageeraya dowladda Abiy Axmed iyo dalal uu horkacayo Maraykanka oo iyaguna aada u taageeraya TPLF-ta. Markaynu eegno Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo dalal kale ayaa lagu soo warmaya inay aada u taageersan yihiin howlgallada ay wado dowladda Itoobiya, islamarkaana ay u arkaan inay tahay howlgal amniga dalkeeda ku xaqiijinayso, halka Maraykanka iyo Ingiriiska dalal ay horkacayaan iyaguna ay kasoo horjeedaan arrintan oo ay isku dayayaan in TPLF-tu garab la siiyo, walow fursado badan oo la doonaya TPLF in garab lagu siiyo ay meesha ka baxday. Maalinta berita ah, sida qorshaha uu yahay, waxaa dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, gaari doona wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Shiinaha, waxaana lagu wadaa inuu halkaasi kula kulmo Mr Macron oo xilka hadda sii haya, maadaama Abiy Axmed furimaha dagaalka uu ku maqan yahay. Uljeedka dowladda Shiinaha halkaas ay u tagtana waxay tahay idhidheynta xaaladda guud iyo arrimo kaloo ku saabsan iskaashi ay sameeyaan dowladahan. Sidoo kale Shiinaha iyo Ruushka waxay dhabarka u xirteen arrinta ku saabsan Abiy Axmed iyo dowladdiisu inay dagaalka ku guuleysato, waxaana ay u sheegeen.
In aysan iyagu dheg jalaq u siinin dalalka reer galbeedka iyo amarada kasoo baxaya, oo keliyana ay danahooda wataan, wixii intaasi ka yimaadana iyagu ay u joogaan, taas oo ka dhigan in haddii Maraykanka iyo dalalka reer galbeedka isku dayaan inay awood kusoo galaan waddanka Ethiopia, intaasi isbedeli doonto oo Ruushka iyo Shiinahana iyaguna ay awood xoogan siin doonaan dowladda Ethiopia, taasna laga baqanayo inay keento dagaalo marka dalalka caalamka ku dhex mara gudaha waddanka Ethiopia, taas oo hadda reer galbeedka gadaal ugu dhigaysa ama sababtay gadaal ugu sii noqonayaanba ay arrintaasi tahay. Geesta kalena, markii aynu eegno wararka naga soo gaaraya xadka ay wadaagaan dalalka Sudan iyo Ethiopia, waxay sheegayaan halkaasi dagaal qaraar in uu maanta aada uga bilowday. Ciidamada Sudan ayaa nawaaxiga gobolka Fashaqa waxa ay ka bilaabeen duqeyn aad u culus oo ay la bartilmaameysanayaan ciidamada Ethiopia oo dhanka xadka ku sugan. Shalayto markii uu tagay madaxweynaha waddanka Sudan afaafka hore goobihii lagu dagaalamay iyo gobolka Fashaqaba, waxa uu ku dhawaaqay inay iska celin doonaan Ethiopia, taas oo keentay maanta Suudaantu inay gardaro ka bilaabaan dhanka xadka oo madaafiic culus ay ku rusheeyaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada militariga Ethiopia, halkaas oo lagu soo waramayo in ciidamada markii dhowr madfac lagu tuuray iyaguna ay soo dhaqaaqeen oo ay dagaal la galeen ciidamada Suudan. Dagaalkaas oo ilaa iyo xilligan barnaamijka aynu duubeyno soconaya ayaa lagu soo waramayaa in waxyeelo xoogan ay kasoo kala gaartay labada dhinac. Saraakiisha Suudan waxa ay sheegayaan inay u argudi doonaan dhowr iyo 20 askari oo 2 maalin ka hor looga dilay xadka ay la leeyihiin waddanka Ethiopia, halka dowladda Ethiopiana ay sheegayso iyadu inay iska difaaci doonto cid walba oo kusoo gardaroota. Waxyaabaha kale ee aadka laysugu hayo waxaa ka mid ah, marka laga soo tago dhulka Fashaqa iyo dhulka beeraleyda ah, waxaa jira in dowladda Ethiopia ay ku tuhmayso Sudan in ay hub iyo saanad kaloo ciidanba ay u gudbinaysay TPLF, taas oo soo dedejisay in dagaal culus lagu qaado dhanka Sudan, islamarkaana dhinacyada ay isgalaan. Eritrea laftigeedu dhanka xadka waxaa la sheegay inay dagaalka qayb ay ka ahayd oo ay la dagaalamaysay Sudan. Ujeedka ugu weynna waxa uu yahay in dowladda Sudan oo taageeraysa Masar laga ilaaliyo inay falaagooyinka ka dagaalamaya gudaha waddanka Ethiopia taageero hub ay siiyaan, sababta ay tahay dowladda Ethiopia iyo dowladaha Masar iyo Sudan waxaa ka dhexeeya khilaaf aada u xoogan, taas oo soo dedejisay in dhinacyadan ay iyagu isku hubeeyaan falaagooyinka ka dhex dagaalama. Sudan hadda waxay u muuqataa mid ka faa'iidaysanaysa fursadaha ah dagaalada culus ee waddanka Ethiopia ka furan, iyadoo la ogyahayna sanad ka hor sidan oo kale markii dowladda Ethiopia gobolka Tigreega ay dagaalka kusoo qaaday in Sudan iyaduna ay weerar soo qaaday, taasoo ay ku qabsatay dhul rubac qarni gacantooda ka maqnaa, halkaasna dagaal culus ay kula galeen. Laakiinse waxaa la ogaan doonaa bal maalmaha soo socda siday xaaladdu noqon doonto, maadaama dowladda Abiy Axmed ay sheegayso inay ka go-an tahay inay gacanta ku dhigaan guud ahaan gobolka Tigreega. Haddii Tigreega la qabto, Sudan maxaa u dambeyn doona? Ma dagaalo culus oo dowlada ayaa bilaaban doona haddana, mise arrintaasi dib ayaa looga wada hadli doonaa oo mas-uuliyiintu iska arki doonaan? Daawada, aragtidaadu maxay kula tahay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada noogu reeb. Waxaan kaa codsanaynaa barnaamijkan inaad noo sii share garayso si oo dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijkan midka xigintana ku kulmi doona, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.